Oo aan markaa aan la sixin. Qalloocaasi wuxuu ahaa waxa weeye markii dastuurka la sameeyey Somaliland, waxay ahayd in ummadda lasu yeedho, beelahaas degadee waqooyi Somaliland lasugu yeedho. Kadib dastuurka marka la sameynayo laisla eego haddii wax laga bedelayo iyo magacayn la baxayna saxdaa iyo wixii lagu kordhinayo nidaamkaasoo dhan. Arrintii aftuub buu ku dhacay, in Cigaal baa aftuubtay oo iyadoo waxba la ogeyn ayuunbu laba sanduuq meel laga xoodhiyo, ka madooya ka cad u kala codeeya, nidaam noocaas. Horta ka dalka lagu dhaqaya waa kaa madooya kaa cad. Dadku inay saa u fahmaan ayaa muhiima, laakiin dastuur sax oo caadiya oo dee yani waxa weeye officially ma jiro. Marka horta qalloociiba horta lagu waday, qalloociina qarqaraxii wuu sii batay, wuu sii ballaadhay. Maanta wuxuu marayaa dumintii, inuu guriga dumo ayuu maraya. Annagu maalintii 1994-kii dee waa anagii nidhi war waxba khaldane, wax la saxo. Waa tii la isugu kaaya tegayee dee dagaal lagu qaaday oo la yidhi koonfur bay doonayaan, annaguna waxa la saxun baan waxba khaldane. Markii la isugu kaaya tegay, nabadda horta annagaa qaadanay. Sababtan u qaadanay waxa weeye nabad rasmiya marna wada gaadhin. Waxaana ku heshiinay biyacab wax la yidhaaho system, yacni biyacab ayaan ku heshiinay, maadaama annagu waxyaaba badan baan eegnay. Waxaan eegnay Soomaaliya burbursan oo maanta dee cid kuusoo gurmanaysaa ee aanay jirin, iyo Soomaalida kala daadsan, Etoobiya TPLF haysatay, waxyaaba badan baan eegnay, iyo annagoo marka hore iska diifaysnayn oo dee islantii dad badan naga soo dhinteen oon aad uga soo riiqanay xag dhaqaale iyo xag dee nimadii dhalinyarada haddii naga madheen ayaanu eegnay. Kadib sababtaas nabadda ku qaadanay, waxaana ku heshiinay biyacab wax la yidhaaho ayaan ku heshiinay.
Waan garta. Waa bashaashada ii garaaca, barnaamijka ii share gareeya, bashaashada ii garaaca. Qof walba fikradiisu ka hadlayaa, cid la cunsuryeynaya ma jirto. Faaduma Qadanay, soo dhow.
Ayaa hore dalka ku socday. Dalkii ayagaa iska maamulinayay, nidaamka marba meel bay marsiinayeen. Anaguna intaa waan daawanayno, dee waan arkaynay. Taa marka laga yimaado, maanta waxa weeye Muuse Biixi baa dalka qabsaday 2017-kii. Wuxuu kursiga wuxuu ku fuulna waxa kale ma ahayn, waxay ahayd Islam iyo mujaahidnimo iyo ciroo dee Soomaaliya oo laysku raacay ayuu horta kursiga ku fuulay. Si kale kursiga dee kugu iman. Markuu meeshii Muuse kursigii fuulay, nin horta ciilqabaa buu ahaa oo yani waxa weeye Soomaalidii kalena neceb, annagana neceb buu ahaa. Marka waxa weeye ninkani wuxuu ahaa nin argoosi ku talagalay buu ahaa. Kabacdi anagu marka hore maanaa fahansanayn, laakiin markii dambe dib ka fahnay. Adigu nidaamkii murankii siyaasiga ahaa ee ka dhacay, anagoo doonayna inaan kursiga bardalka inaan mar maamulno, waxa weeye wuu nagu bilaabay, anagu nagu bilaabay. Salaadiinteeda wuxuu xidhay, yararkii buu naga laayay, dumarkii buu laayay, meel walba dhaqaalihii wax walba uu nagala dagaalamay. Maalintii buurtaanu gallay ee ciidankaanu leenay ee horta ninka nagu dambeysay.
Cadaalad darro Cadaalad darro badan baa jirta, ku soo.
Tacaddi dambe. Ayaa jirtay, haa. Yani waxa maalintii buurtaanu gallay ee ciidankaanu leenay ayaa horta ninka nagu dambeysay. Tacaddi dambe hal qof oo toban nagama xidhin. Tacaddi dambe iyo kibir dambe iyo nunuu dambe horta nolomu iman. Waduu naga mara horta ninkani taa qalanqalle ayaa horta naga mara ayay doonayaan. Arrintii anagu Samaro waan la hadalnay, ka beelaha Garxajisaan waan la hadalnay. Waan la hadalnay. Waxaan ninkani gobolka Sool iyo nimankii Harti iyo Dhulbahante wuxuu ku sameeyey waa ogtiin, halkay mare waa ogtiin. Ninkanna idinka waxa weeye waa ujeedo kale u leeyihin. Marka arrintaa ina Abiib ka dhaca ayaa noo ku nidhi, waayo intaan nabad kusoo gaadhina arrinta.
Hoos u dhigaa tirahdeen.
Hoos u dhigan intaan nabad kusoo gaadhina arrinta oo bal si ugu tashanayno ama dalkan aan Soomaaliya ku celina ama si aan samaynay ba horta arrinta 2 biloodba ka dhimane, bal labadaa bilood waxay naga dhamaadaan, horta arrinta hoos u dhiga baa ku nidhi. Markaa saas horta iyaguna iskaga joogeen dee hawshoodii darahooda u wataan. Marka horta waxay khalado badan noocaas ayaa jira. Maanta caawa hadduu haa kuu soo qabsado qof Isaaqa kali, runta kuu sheegi maayo, wuxuu ka bilaabayaa SNM iyo waxaan macan lahayn. Markii SNM la dagaalamayena nin qura oo magacala kumay lahayn oo waxaan ku yidhi khatar ahaayo mishino fiican fuliyey may lahayn. Gebigoo sabaayadaas iyo xaabay soo guri jiray intooda badan saraakiishooda, waana ka baxay anigu. 350na xagga koonfur bay ku maqanta oo dee marka ciidankan ku jirna laakiin dagaalami karaya horna usoo dagaalamay. Taana waanu tira koobanay, wixii hub fududana waanu tira koobanay. Marka waxa dee xaggana waa ka diyaargarownay. Marka codka iyo waxaanu isa saaraynaa iyo hawsheeda saa naloo gaadin oo bilmatel dee aan magaranaysaa dee fadhiga aan cidi lagu gaadin oo inta dumar iyo maati mudaharaadii aan loo layn. Marka waxyaabahaas oo dhan waa ka gaashaamnay haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dalkan waxa weeye qallooci laga saari waa Isaaqna lagu dee waxa weye lagu heshiin waa. Marka dalka anaguna celinayna haddii la ka dhigo, waxaan ku celinayna koonfur oo waxaan leenahay anagu tashan kari weynay.
Ugu Dambayntii, Buur Madow ma idinku idinla shaqaynaya mise qolada kale ula shaqaynaya?
Horta Buur Madow warkiisa waxa weeye asagu waa laba aflayn. Nidaam bay sameynayaan ah, waxay doonayaan inay ma garanaysaa yidhaahaan saddexeenu saddexna waa alaabatiin, si xora u tartama, habartaan cidda u codeysa waa u xor. Markaa uu isaguna dhex iska dhigo, laakiin way wada socdaan oo hoosta ka wada socdaan.
Okay, anaa kusoo dhawaanaya marka, anaa kusoo dhawaanaya, aragtideedana ka dhiibanaya.
Bal hay soo wicinina, life baan ku jira. Maxaa qaldan? Soo dhawaa.
Ah, okay, marka waan ku salaamay horta walaal adiga Maxamed. Ninka Maxameda fikirka uu ka hadlay waa xaqiiq. Marka inta hore marka laga fiiriyo in fikirka SNMta ay ku dhisnayd tabtaas, nimankan Garxajiskaana la khiyaamay, waa wax jira. Dadkana way ka reer galbeedsan yihiin Habar Awalto, siyaasad aad u fog bay leeyihin. Marka aan kor istaago waxyaalaha muhiimka hadda muuqda, horta Buurmadow waa loo yeedhay. Buurmadow waxaa la rabaa inuu karkariyo Habar Jeclo, barnaamijkeedana meel saaro, wayna iska caddahay. Muuse Bixi marka inuu soo noqonayo, inuu dagaal ku furo damcay, way ku fashilantay, waana lagu fahmay. Laakiin hadda barnaamij kale oo miisaan leh oo Habar Jecla dhexdeeda miisaan ku leh buu ciyaaray. Odaygii inta badan maqnaa buu keenay, waxbuu karkariyey, Habar Jecladii buu isu sii dhexdaayey in ina Xaashi iyo wadaadkan kale ku-xigeenka Habar Jecle Wadani labaduba laga guuro. Barnaamijkaasuu wadaa inuu sameeyo kuna soo baxo ma rabo, mana shaki ka qabo. Laakiin waxaa su-aasha isweydiinta mudan, nimankan Habar Yunis ama Garxajis waa yarkaasuu u sheegay warkii uu dhacay dagaalkii ee wadanka la qabtay, nimankan waa la afgambiyey, waxaa loo sawiray inay Soomaaliya u socdaan, waxaa loo sawiray inay nidaamkan aynan raalli ku ahayn, waxaa loo sawiray program noocaas. Waana wixii marka hore lagu soo heshiiyo, ayaga waa laga hoos guray. Sida Itoobiyaankan ay u dhaqmaan baa loola dhaqmaa, hoos baa lagu. Haddana tii baa la wadaa oo barnaamijkiibuu karkarinayaa. Wuxuu rabaa ninkan inuu doorasho si xawli ugu soo baxo, nimankan uu dagaal ku jiheeyo. Tii dagaalka way fashilantay, waddo kaluu isticmaalay oo ah inuu ma garanaysaaye uu Buur Madow keeno. Ninkan Cabdi Maxamed Abi la yidhahdo waxaa loo xidhay nin Samaroonta fagfag kule buu ahaa, nin saameyn labuu ahaa, nin Wadani wax u soo dhicin karu ahaa. Marka si aysan arrintaa u dhicin, oday waa lala tiriy, waxaa la yidhi, oday ninka haddaad iska qabato cod badan baynu helaynaa. Marka kan asagu aakhira loo diray, maalinta doorashada kasoo baxdana waad ogaan doontaa, waa la iska sii dayn doonaa. Marka waa baaba doorasha unbaa loo qabtay, maadaama uu saameyn badan iyo quwad uu la soo baxay, waxaa la yiri kana iska gaadhno. Markaan soo duuduubo barnaamijkan hadda socda ee siyaasadda Somaliland ka socota ee hadda karkarsan, waxaa wada oo bislaynaya oo meel u saaran tahay waa nimankaa Habarawal. Nimanka Habarawal baa wata una karkarsan tahay, meel la u taallaa. Nimankan Habar Jeclana way kala gadeen salaadiintoodii iyo ninkii miisaanka ku lahaa ee dibadaha ka qeylqeyli jiray buu cafis u fidiyey, wuu u yeedhay. Maantana waxaa la filayaa caawa ama beriton inuu ku dhawaaqo ugaaskii guud ee Samaroon inuu cafis u fidiyo, isagana uu yimaado. Barnaamij noocaasaa la karkarinayaa. Muuse in mar labaad kursiga lagu soo celiyo oo la keeno yaa muhiim ah sida hadda ku socota, waana guuleysan doonaa. Aan soo dhawaada. Marka Muuse uu soo baxo, Somaliland halkay u jihaysan doontaa way su-aasha meesha taalo. Nimankan Habar Yoonis haddaan Garxajis laftirkiisa eegno, Ciidagaluhu boqolkiiba boqol
Shaashada bal ii garaac haye.
100% lama odhan karo hadda Ciidagale inuu Muuse iska raacaa suurtagal ah oo saamigiisa meel yaallo. Marka Ninkan marka hadda Wadani la yidhaahdo wuu dadaalayaa, laakiin waa laga hoos guuray.
Waan gartay.
Anigu fikirka aan qabo, su-aasha meesha inuu Muuse soo baxayana aan shaki igagama jirto, laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, Muuse markuu soo noqdo ee wadanku yimaado, waatan xagasho badan baa timaatee, xaggee wadanku u jihaysan doonaa? Nimankan Habar Yoonis iyo dadkan Ciidagalaha iyo dadkan bariga degan ilaa ma sidii bay iska daba raaci doonaan, dagaal baa geli doona, mise wadanku wuxuu noqon doonaa wadan kala taga? Su-aashaasaana anigu aanan jawaabteeda haynin, laakiin waan hubaa nin
Maxaa u qorshaysan baad leedahay? Wadani baad ka wadaa?
Wadani waxaa wadani saaxad siyaasadeed buu ciyaarayaa, laakiin waa laga hoosguriy walaal, runta marka laisu sheego.
Waa laga adkaadaa leedahay.
Buurmadow Haa, Buurmadow marka la keenay waxaa lagu dhuftay dharbaaxa siyaasadeed oo kulul oo Habar Jeclada xagga. Weliba hadalkuu yidhi wuxuu ahaa, "Hay qasbin," buu yidhi, "anu meeshaan dantayda ka arkaa raaci. Wadani haddaan diiday ma aha," buu yidhi, "inaan Somaliland diiday."
Waan
Marka ninka.
Oo kale lagu wataa, Isaaqa kale inuu hoosta gashadu rabaa, ninkana geed har waayo ka dhiga, ma garat?
Waan.
Marka Wadani wuu dagaalamayaa, laakiin faafaalada meesha muuqata.